Raxmaan raxiim. War murtiyeedkii ka soo baxay qoomiyadda beelaha Digil iyo Mirifleh ee degmada Baardheere. Horudhac: kulamo gooni gooni ahaa oo u socday beelaha Digil iyo Mirifleh ee dega gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Baardheere, ayaa lagu soo gunaanuday maanta oo ay taariikhda tahay 16-ka bisha toddobaad 2023-ka. Kulan weyn oo ay isugu yimaadeen guud ahaan bulshada beelaha Digil iyo Mirifle oo ka dhacay social hallka degmada Baardheere. Kulamada hore waxa ay isugu yimaadeen odayaasha dhaqanka, habeenka, dhalinyaradu, culamaa udiinka, aqoon-yahanka iyo waxgaradka beelaha Digil iyo Mirifle. Waxaa looga hadlay: kow, soo dhoweynta isbeddelka maamulka cusub ee dowlad goboleedka Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo. Labo, kadib waxaa looga hadlay tabashooyinka ay qabaan bulshada beelaha Digil iyo Mirifle dhinaca awood qaybsiga maamulka degmada, xaquuqdeeda lagu doodsiiyey dhismihii hore ee maamulka degmada Baardheere iyo kan gobolka loo dhisay, oo sababay in kulanka ka qabsoomo social hallka degmada Baardheere. Qodobka saddexaad, qoomiyadda beelaha Digil iyo Mirifle waxay soo jeedinaysaa in la ilaaliyo midnimada, sinaanta iyo cadaaladda. Afar, in dhalinyarada beesha iyo dhalinyarada beelaha kale ee deegaanka wada dega ay u sinaadaan fursadaha shaqasiinta iyo xuquuqda deegaanka. Shan, in la sameeyo isku shaandheyn iyo dib u habeyn maamulka degmada si loo helo loona ilaaliyo xuquuq siman ee dadka deegaanka ku qancaan. Codsi: beelaha Digil iyo Mirifle waxay codsanayaan kana codsanayaan madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, gadoomiyaha baarlamaanka Sheekh Cabdi Cabdiraxmaan iyo maamulka cusub ee gobolka in ay hoos u fiiriyaan kana jawaabaan tabashada ay beeshu ka tabanayso hab maamulka u samaysan degmada Baardheere iyo kan gobolka, ayadoo habkii maamulu samayntii maamulkii hore ee degmada iyo kan gobolka lagu dulmiyey in ay wax ka qabtaan. Wabilaahi towfiiq, waa mahadsantihiin.
Bismi illaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin meel walbo adduunyada ah ka joogtaan. Codkaasi la idinma turjumaayo, laakiin 60 sano kadib dowladnimadii Soomaaliya, maantay Digil iyo Mirifle degmada Baar Dheere ayay waxay leeyihiin saami hana laga siiyo. After 60 years, 60 sano ma badna, waa cimri nebi. 60 sannadood kadib, iyagoo gobolka Gedo, Baay iyo Bakool, Aalta Jubba ay wada ahayd oo hal gobol oo Digil iyo Mirifle uu ahaa, ay Mareexaan soo dejiyeen la og yahay. Hadda degmadii Baar Dheer oo diinta Islaamka Soomaaliya oo dhan ay ka baranaysay ayay waxay codsanayaan, ay leeyihiin waxaana la siiyo. Baar Dheere waxay ka kooban tahay 418 tuulo. Degmadaasi 418 tuulo waxaa degan Digil aw Mirifle, qabiil kale ma degana. 418 tuulo oo Baar Dheere ay ka kooban tahay degmadaasi waxaa degan dhammaantood 400-taasi 118-ka tuulo Digil aw Mirifle ayaa degan, cid kale lama degana. Degmada Baar Dheere magaalada gudaheeda baa Mareexaan 20kii sano, 30kii sano ee ugu dambeeyey la soo degay. Guddoonka degmada waa nin Mareexaana. Digil iyo Mirifle dhulka way degan yihiin, way ku nool yihiin, way iska leeyihiin, laakiin cashuurta waa laga qaadaa, waxaa ka qaadaya Mareexaan. Saraakiisha talisa Digil iyo Mirifle dhulka way leeyihiin, Mareexaan waay. Up and down aan u qaadaynaa marka, up and down.
Up Mareexaan waaye, downna Digil Mirifle waaye. Dhulkiina Digil Miriflaa degan. Hal tuulo kama soo helaysid Mareexaan. 418-ka tuulo degmadaasi ay leedahay Digil Mirifle wada degan iskana leh. Mid kale ku darso, gobolka Gedo ee Mayland, Axmed Madoobe oo isaguba qasab ku haysta Kismaayo ayaa hadda gacanta loo geliyey. Shan mas-uuliyiin ayuu usoo magacaabay gobolka. Shanta gobolka afar ka mid ah guddoonka, ku-xigeenka, kusii-xigeenka, kusii-xigeenka Mareexaan waay. Hal qofaa Digil Mirifle ka ah oo jago liidata gobolka looga magacaabay. Gobolka 85% Digil Mirifle degan. Haddaan 90% dhaha xataa dembi igama imaanayo. Degmo walba waxaa lagu qiimeeyaa tuulooyinkeeda. Garbahaarey Mareexaanka sidii loo dejiyay isagaa degan, dood kama taagna. Doolow markaad tagtid bal eeg, Buulaxaaw Mareexaankaa degan, tuulooyinka eeg yaa degan. Balluuq iiga waran, boqortooyadii Gawaaweyn saldhigeeda, meeshii marka Mareexaanku imaanayay boqorka uu kula kulmay uu kusoo dejiyey. Baar Dheere war iga sii, 418 tuulo guddoonka degmada ma ahan iyaga. Marka 60 sano kadib Digil iyo Mirifle dowladnimada Soomaaliya wuxuu ka faa'iiday, natiijadeeda meeshaasaa ka aragtaan. Waay, maxaa marka hadda socda? Golo deegaan baa la dhisayaa, waa meeshii ugu dambeysay. Golaha deegaanka mar haddii lagu dardaro, finito la musica. Yacni guddoonka degmada golaha deegaankaa soo dooranaya, ma arkayse macnihii isla xisaabtanka golaha deegaankaa leh, golaha deegaanka ilaa iyo heer madaxweynuu dooran. Laakiin mayd dabada laga afuufaayo de wax ma qaban karo. Yacni dadka Digil iyo Mirifle si kasta marka wax loogu dhigdhigay, wax loogu sheeg sheegay, annaga markaan wax u sheegayno, wallaahi dadka Daaroodka iyo Hawiyaha qalbiga san waynala soo hadlaan. Waxay igu dhahaan, niyow dadkan sida aa wax ugu sheegaysid, low annaga aan naga dhalan lahayd sidaan aa wax noogu sheegi lahayd, yaa dalkao dhan aan xukumi lahayn. Keenna iskaba dhaaf deegaankeenna Soomaaliya madaxtooyada maba ka degi lahaynba haddaan aniga adiga oo kale aan ku haysano. Wallaahi dadaa saas igu dhahay. Ani isuma maleeyo inaan sidaas ahay, laakiin waxaan ka wadaa siyaasadda iyo sida wax loo wado, taariikhda, juquraafiga Digil iyo Mirifle dhan walbaan ka dhignay. Wax ka maqan siyaasadda Daarood waa u sheegnay, siyaasadda Hawiye waan u sheegnay 60kii sano ilaa iyo hadda, siyaasadda Dirta waan u sheegnay, siyaasadda yacni danwadaag waa u sheegnay, siyaasaddoodana waa u sheegnay, dantoodana waa u sheegnay, wixii dan aan ugu jirinna waa u sheegnay. Marka intaasi ka badan annaga waxaan u qaban karna ma naqaana Digil Mirifle Soomaan. Yacni dadkaan la hadlayno hurdo ma ahan waxooda, waa meyd dabada laga afuufayo. Bal 418 tuulo Baar Dheer hadday ka kooban tahay, intaasi mush u dhaha mayga, mush mush, dadkaas sida shinnida oo kale u badan deegaanka degan, haddana macnihii golo deegaan lagu dul samaysanayo, cashuur keena dhiibaaye, guddoon gobol degmo aan ahayn, gobol aan ahayn, gobolka xataa xaq uma le Mareexaan. To be honest, macnihii anoonan Mareexaan fogeynaynin, yani alcadl, Ilaahay magaciisu waa cadaalad. Mareexaan waa walaalaheenna, macnihi ma kala guurayno, laakiin markaan xaqa u hadlayno oo macnihii majority leads minority, dadka badan ayaa wax hogaamiya, dadka yar waxay codka siiyaan dadka badan hadday tahay. Islaamkana yacni xataa xaaska aa qabtid, haddii laba xaas aad leedahay, midi hadday leedahay shan caruur ah, midna hadday leedahay hal cunug, isku biil miyaa la siiyaa shareecada Islaamka? Ilaahay maba siminba xaqa. Meeshaan waxaa ku nool lix nafood gurigaas, gurigaana waxaa ku nool laba nafood. Tan laba nafood ay leedahay biilkeeda, taasna waxay leedahay lix nafood.
Islaamkaa sidaasi dhahay oo samada laga soo dejiyey. Marka macnihii dadkana Ilaahay baa dhulka ku kala badiyey kuna kala yareeyey. Soomaalidu ma og tahay caadifadaa waashay. Soomaaliya haddaan dhaho meeshaan waa kaaga badanahay, yacni caadifadu u qaadanaya. Not that. Adduunyadu way ka jirtaa minority iyo majority. Annaga hadda Yurub aan joognaa, meelasha aan joogno majority aan nahay, dad hadda yimaaday oo ma arkayse dhul degan, meel deganaan nahay. Marka waxaan rabaa dadka aan wax u sheegayno waa dad ma arkayse maqan waayo. Maxaa furaaya marka Digil iyo Mirifle? AK-47 hubkaaga aa guratid iyo qalinka aa ku xisaabtantid. No, yacni dhul dadow ku dul ma ku dhahaayo, tuulo dadow qaado ma ku dhahaayo, sadbursiimo samay. Sadbursiimo haddaad samaynaysid Dhuusamareebaa joogi lahayd maanta, isbaara aa dhigan lahayd, laakiin adiga dhulkaagaa lagugu haystaa. Okay, hadda 100 dagaalaa nagu furmaaye, maxaa meeqa qofaa tahay, meeqa qabiilaa tahay, qoom dhamaa tahay? Markaa hadlaysid ma dhihi qabiil hebel aan ahay, ma lihid. Annagoo ah qowmiyad aad leedahay. Qowmiyad buu Ilaahay kaa dhigay. Ilaahayna qur-aankiisuu ku sheegay inay ummado iyo qabaa'ilo si aad isku garataan, yacni ummado iyo qowmiyado iska jir. Marka adi ummad baa lagaa dhigay, qowmi baa tahay, qabiil waa dhaaftay. Mar hadday sidaasi tahay waa ku filan tahay. Islaamkana wuxuu ku leeyahay gurigaaga u dhimo. Nebi Maxamed Madiinaha la difaacuu yidhi. Maxaa nebiga ma arkaysa murtad mu ahaa? Subxaan Allah, maya. Gurigaaga waa inaad difaacdaa, shareecada islaamkaa ku dhahaysaa. Magaaladaada waa inaad difaacdaa. Nebiga muxuu yidhi? Makaan ugu jeclahay yidhi, gurigaygii waay. Isagoo dhagax ku xiran, calooshiisii gaajaysan, ayuu god uu qodaayay Madiina si uu u difaaco. Ma nabi Allow, dhulka waa dhul Ilaahay, maxaa u difaacday, maxaa u dhigi weyse? Ilaahaygii qur-aanka lagu soo dejiyey waayo. Ilaahay marka qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay qoom dullinimo hadday dulloobaan ma laga qaadayo ilaa iyagu ay iska qaadaan. Dadku markay dagaalamaan bay cisoobayaan. Dagaalkana ma kama wado dad dulmiya isbaara dhigta. Yacni haddii adiga gurigaaga lagugu yimaado, xaq baad u leedahay inaad dagaalantid. Dagaal diidayay waa lagu dardarayaa. Kismaayo adoo taagan baa hortaada la qaad dekadaas quruxda badan. Bal fiiri, yah, adigaa iskale. Nin email ka yimaadaa ka talinaya, ka taajiray, lacag ka sameeyey, bal adiga kugu xukumaayo. Nin Puntland joogaa macnihi wuxuu leeyahay mataanihii. Nin Caabudu Waaq jooga wuxuu ku xisaabtamayaa Baar Dheer cashuurteeda. Waxaan u malaynayaa waad ku filantihiin haddaad dad noqotaan. Jiho walboo dagaal la idinku furo waa ku filan tihiin. Aniga dad dulmiya idin dhihi maayo, laakiin la xisaabtama. Soomaaliyana waxaa lagu xisaabtamaa AK-47 iyo qalin, labadaasoo isbarbar socda. Tuuladan anaa iskale, anaa ka boolisaynaya, anaa xildhibaan ka noqonaya, anaa guddoomiye ka noqonaya. Degmadan anaa iskale, anaa madax ka noqonaya, anaa ka boolisaynaya, anaa ka cashuur qaadaya. Gobolkan yaa degan intaasoo qabiil yaa u badan, ha la tiriyo, qalin iyo buug dhagdhag. Rasuulku wuxuu yidhi u xisaabtama sida cadowga, waxna u wada cuna sida walaalka oo kale. Okay, walaal waa lagaaga badanya, adiga annagaa kaaga badan, maya guddoon gobolka annagaa leh. Markaad dhehaysid waa maraad diyaarsan tahay ya, laakiin waxaan codsanaynaa ma ahan. Waa marka aad ma arkaysa dabajeexyadaada, basuukayaashaaga, dhashiikayaashaada, wiilashaadu macnihi ay u diyaar yihiin inay beerka u seexdaan. At that moment ayaa gorgortami kartaa. Adduunkana waxaa weeye mighty is right yuu dhahaa, nin xoog lay xaajo u toostaa. Haddii wiilal xoog badan lagugu ag arkaayo, xuquuqdaada markaad miiska u fadhiisatid garta si fiicana lagula galaa, adiga may baa tahay. Haddii laakiin aadan ma arkaysa isdiyaarinin, waxaa weeye waa lagu dardarayaa, adaana u badan, waana lagu dardari, waana lagu xukumi, ma arkaysa waa lagu dhamaynayaa. Sidaas marka dambena sida lagu guurinayo waa ka baxay dhulka. Intaasi Allahna fahamsiiyo. Waxaan rabaa inaan u gudbo magaalada Baydhabo. Magaalada Baydhabo dad baa waxay dhahaan go'doon baa saaran. Ilaahay waxaan baryayaa Baydhabo wixii galaya baabuur Ilaahay inuu noo gubo, Wixii ka baxaayana wax guba Ilaahay inuu u keeno. Ani sidaasaan baryaayaa. Sababtaan u baryaayo waxaa weeye, Tiyeglow 10 sano ayaa dadkeedu Xudur ay korsaar yihiin. Meeqa malyan waay Raxweyn? Maxay u fiirsanayeen? Ceel Barde iyo Xudur isuma gudbi karta, way daawanayaan. Dameerihii Xuduraa la guba oo macnihii sonkorta iyo badarka soo gelinaya, way daawanayaan sidii diin ama dameer dhalay oo kale. Waajid waa go'doon, way daawanayaan. Rabdhuure waa go'doon, way daawanayaan. Haa, Walaweynaa la tuma, indhahay ka dayaayaan. Haye, Baraa waa la tumaa, indhahay ka dayaan. Afgooyaa la tumaa, indhahay ka dayaayaan. Kismaayaa meydka Digil iyo Mirifle lagu jijiida. Baar Dheere waxaa weeye, ma arkayse, sidaasaa loo gelayaa. Luuq, Buula Xaawo, Bohol Bashiir, Bardaale waa la tumaa, way fiirsanayaan. 20 Jirow, Saydheelow, haye, Buur Eylo, Buur Hellada way daawanayaan. Maxaa Baydhabo keliya maxaa galay? Baydhabo ma kuwaasay ka fiican tahay? Ani Baydhabaan ka soo jeedaa. Marka sidaas aan leeyahay, Baydhabo walaalahayaa ku nool, ehelkaygaa ku nool, laakiin Baydhabo baabuur ka soo baxayo in la gubaa fiican. Sababta aan uleeyahayna waa kuu sheegaya. Magaalooyinkaasay ku fiirsadeen iyagu, 500 ay qaateen, ilmay dhalaayeen, way raaxaysanayeen. Xaaska ay qabaan mid qudbasiro oo yar naasab bixisoo mulay ku darsadeen, laba qudbasiro oo yar yar. Xaaskii weynaa oo carruurta haysa, qaadka $12 ay ka dhigteen, kii $50 macnihi way iska dhaafeen. Damujadiid raaxay ku jiraan. Raaxa weyntii rasmiga ahayd waa raaxa weyntii. Haa, oo baxaa taasu u gelaa, kaarkeeda haystaa, oo baxaa taasu u gelaa, oo baxaa taas, yacni dadka raaxaa ku jira. UN-ka aad uu noo qalday hadda. Guterres si xununa yeela annaga. Ma fahmaysaa? Qofka markuu birta calaashado wax qabanaya, kuwa Baydhabo jooga kusoo wacaan, lacagna sii way ku dhahayn, laakiin lacag adiga way kaa lacag badan yihin adoo Yurub jooga. Ani waa ogaaday, wayba kaa lacag badan yihiin be. Jawaanada raashinka bishii ay qaadanayaan aniga qoyskayga ma qaadano Yurub annagoo joogna. Marka dadkaas baa dagaalamaya. Marka aniga cadaaladda inay shaqaysaan rabaa. Waxaan rabaa horta, ma arkaysa nimankan naaxnaaxay ee Baydhabo jooga in la gaajaysiiyo waa qaba aniga. Hadday Xudur daawadeen iyo Tiyeglow iyo Ceel Berday, Ufurow iyo Qansax Dheere iyo Baar Dheere iyo Diinsoor ya iyo Marka iyo Baraawe iyo Shalambood iyo macnihii Buulamareer, horta macnihii Cagabarar hal mar inay ku dhawaadaan. Raxaweynaan aqaanaa, ma kacayso. Goorta ay kacaysaan kuu sheegaan. 1995-tii, 17-kii Sebtembar, markii Caydiid iyo huwantiisii macaa isagoo wata Cumar Jees iyo Daarood iyo Dir iyo kulli iyo macnihii Danwadaag ay Baydhabo qabsadeen, iyagaa hor kacaayay. Digil iyo Miriflaa laguu sheegayo, dadnimadoodaan kuu sheegay. Caydiid awood uu ku qabsado Baydhabo ma lahayn. Digil iyo Miriflana dad la qabsado way ka wen yihiin oo dad taariikh leh, xadaari ah, boqortooyaha waay. Iyagaaba dadka u gurman jiray, laakiin iyagaa kaxeeyey, iyagaa geeyey guryahooda, iyagaa Xudur geeyey, iyagaa Dhil geeyey, iyagaa Bakool geeyey, iyagaa Geda geeyey, iyagaa meel walba iyagaa la socday. Markii dambe kuwii dagaalamayay aa hooyooyinkooda lagu horkufsaday, walaalahoodaa 70 70 Daynuunay lagu toogtay iyo Xudur iyo Baydhabo. Afridoodka maalin cadaa sagaal jiradooda lagu kufsaday. Intaasi looguma daynin. Dhaca bukaaraha iyo gubidda waalidiintooda marka laga reebo, ceelashii oo laga sumeeya iyo warihii marka laga reebo, haddana askartii Salballaar la socotay ee Digil Miriflaa dhanaa la socday, yaan lagu dhihin hal qabiila la socday. Cali Caliyo way sheegaan oo madaxweyne ku-xigeenka Salballaar ahaa, Raxaweyn oo dhan baa la jirtay. Qabiil aan Salballaar dowladdaasi la jirin ma jiro, because USC iyadoo la yahay oo la isla jiro, USC iyo SDM oo isla jira oo isbahaysi ah ayuunbaa Salballaar la dhisay, soo ma? Xataa Abgaal Habargidir waxaa la dilaayay Raxweyn bay ahayd. Markii Abgaal la dhahay baddaa lagu shubaa, xataa Cakaaraa loo isticmaalay Salballaar markii ay kala jabtay iyo Cakaare Cusmaan Caato reer Hilowle Waxa surun lambar 4 dhahay Raxaweyn bay ahaayeen oo Caydiid u watay. Marka maxaa lagu sameeyey? Kuwii Caydiid la socday ayaa lagu bilaabay marka hubka qoryaha in laga disho. Waxaa lagu bilaabay horta sigaarka in lagu damiyo, qaadka macnihii in laga qaato, fawdo bilowgeeda. Markii dambe macnihii dhulkooda iyagoo jooga in la dhaho lagu abiyuuso, gobolladooda gobernatoriyaal Hawiya loo magacaabo, Bakool Saleebaana loo magacaabay, waana la qaybsaday. Baay Sacdaa loo magacaabay, Shabeellada Hoose waa taqaanaa Cayra loo la siiyey, macnihii waa la qaybsaday. Sheekada markay sidaas tahay, markii dambe waxaa lagu bilaabay in qoryaha laga disho. Marka kan Raxweyn miya ahaa, dhash iyaguu la jiraya, qorigaa laga dilanaa, suuqaa la geysana oo lagu soo qaylaa. Markay ogaadeen markaas kadib ayaa RRA la wada galay. RRA afar qof ay ku bilaabatay markii hore, four individual. Arbushaaday samayn jireen, meelaha baadiyaha aa lagu burbursan jiray, faarfaaraa la dhihi jiray, awood badan ma lahayn. Hadda ma fahmaysaa? Bal Digil iyo Miriflaha RRA-da waxaa loo tusay dembiilayaal inay yihiin. RRA-da dembiilayaalaa loo yaqaanay, dad dembiilayaal ah. Raxaweyn waxay habaari jireen Shaati Guduud iyo wiilasha la socda. Waxay dhihi jireen ilaahu naga qabo Shaati Guduudkan, ilaahu naga qabo ayaa la dhihi jiray. Caydiid Baydhabuu ka khudbadayn jiray, waa la og yahay. Markii dambe marka qof la dhaafay male, wixii Salballaar la socday oo Digil Mirifle ah qoryaha laga dilan bilaabay. Yaa ugu dambeeyey? Libow, guddoonkii RRA-da ee degmada Buurhakaba, Cabdiwahaab Qansax Dheere ka soo jeeda. Markii xagga ay u gudbeen kuwii ugu dambeeyey ahaayeen. Marka Digil Miriflahan kuu garana waxay ka caayaan marka ugu dambaysa xeere iyo fandhaal ay kala duula. Fiiri, goormeen lahayn war heedhe, shabaabka gobolladaasi Hawiyo jooga gobolladaanay usoo socdaan. Face one iyo waa been. Shabaab xataa iyagoo Hawiye shabaabkooda cod isu diraaye, tashanaaye, nimayow idinkuna dowlad ma tihiin, haa, annagana shabaab ma nahay, aan kala shaqaysano, annaga dhulka Digil Mirifland aadaynaa, walaalayaal hanaga daba imaanina, iyagoo dhahayo waad aragteen, codka waad dhegaysateen. Been miyaan sheegaa? Digil Mirifle wax muu ku qaatay? Taliyo Shub isagoo khudbadaynayu yidhi, nimayow maqaayadii waa loo soo socdaa, baashii waana lagu soo wadaa, may Puntland aadaan, may Hargeysa aadaan, nimayow annagaana loo soo wadaa, nimayow maqaayadan haddaa wax iska qabanno, nimankaan hadda aan iska burino. Ukumihii intay soo dhigteen ma dhahay mise ma dhihin? Markuu greedy dhahay, greedy maxaa adiga ma arkay sidee? Macnii adiga kan ku dilaayo ma taqaanid, waxa ku dilaayo ma taqaanid. Ma dhaweyn marka laguu sheegay, annagana waa kuu sheegnay. Waxaan ku dhahnay marka ugu dambaysa magaalooyinka la go'doomin doonaa, Baydhabo iyo Bakola la kala goyn doonaa, Shabeelladoos iyo Baya la kala goyn doonaa, macnihii nuuxsi noloshaa laydiin diidi doonaa si aydan usoo haweysan dekadda Baraawe iyo Marka Kismaayo iskaba dhaaf. Saasaan idiin sheegnay. Okay, markaan sheegayno waxaas macquul maahan, qaaraa yiri, qaar waa saxay dheheen. Maanta ma joogtaa? 7 beri, 7 beri sokor ma gelayso, bur, bariis, baasto, waxba ma gelaayaan Baydhabo, mana ka baxayaan. Hadda ma joogtaa mise waxbaa dhiman? Ma dhimantaa mise waa joogtaa hadda? Okay, kuwii Baydhabo joogay maxay sameeyeen marka? Iyagana shalay laba qooqanaa baxday, bur iyo bariis iyo saliiday qaadeen. Jiho kale iyagoo u socda, Iidaalaa taleefon looga soo diray, inta imaada inta. Iidaal ayaa jooga oo haysta Habar Gidir. Shabaabkii Digil Mirifle Hirshabeelle iyo waxaa la geeyey Galmudug. Hal nin oo maya ma joogo dhulka Digil Mirifle caawa. Jidadkan way xiran yihin lagu leeyahay, hal shabaaba ma ku arkaysa. Sida ciidanka dowladda federaalka Digil iyo Miriflaha looga qaaday deegaanadooda oo loo geeyey Galmudug, Masagawaa iyo dhulkaasi, ayaa kuwii shabaabkana saasaa laga dhigay. Waxaa lagu bedelay Hawiye. Ma kuu naxayaa? Waa isla USC dii cimaamad ku soo xiratay, iska jirya. Guutooyinka Shabeellada Hoose joogana Hawiye waay. Digil Mirifle waa laga qaaday, dhul kalea la geeyey, meeshay ku baaba'ayaan. Markay dhintaana qoryaa waa laga qaadan waay. Maxaa kuu saaray marka? Labadii qooqan waa la qabtay. Iidaale waxaa lagu yidhi asxaanaa idiin samaynaynaa, Baabuurta hadda idinkama gubayno, laakiin waa digniinta ugu dambaysay. Waxna ma geli karo, waxna kama bixi kara Baydhabo. Raashiinkii dadka u baahnaa waa la soo dejiyey, burkii caradaa lagu daray, saliiddii caradaa lagu daray, sonkortii caradaa lagu daray, baastadii caradaa lagu rafiyey. Waxaa lagu yidhi baabuurta waa faaruq ordaha. Baabuur kale ee Goofguduud Shabeelow ka yimaaday, isagana masage iyo galley iyo digiruu waday, UD buu ahaa. Isagana waa loo yeeray, dadkaa laga soo dejiyey. Waxaa la yidhi idinma dilayna hadda tookada dambe, laakiin dadka iyo baabuurta wixii saaran waa gubaynaa. Waxaad yeelaydaan soo dega. Masagadii iyo galaydii raashiinkii xalaasha ahaa dhulkaa lagu daray. Islaamnimo miyaa taasi? Diin islaamiya